Waxaanu wada ogsoonahay inay biyuhu yihiin nolosha aadamaha. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo noqnoqonaysa xaalad biyo la'aaneed oo guud ahaanba gobolada deegaanka Soomaalida ka taagan. Waa kan ku-xigeenka madaxa xafiiska horumarinta khayraadka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cabdi Haaruun, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa safarkii madaxweynaha deegaanku ku marayay gobolada Liibaan, Daawo iyo Afdheer, oo ka warbixiyey xaaladda mashaariicaha khayraadka biyaha miyiga iyo magaalada oo muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho ba'an bulshada ay kasoo jeedinaysay.
Runtii haddii aan ka warbixiyo socdaalkii koobnaa ee madaxweynaha deegaanka uu ku tegay gobolada Liibaan iyo Dhaawa, Afdheer, ka xafiis ahaan socdaalkaasi madaxweynahanu ku wehelinaynay annagoo ah ka soconna sektarinta xafiisyada waaweyn ee muhiimka ah sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka, jidadka. Runtii ka xafiis ahaan waxyaalo badan oonu kusoo aragnay intaanu kormeerka ku jiray iyo indhaindhaynta, waxyaala xafiiska taabanayo sida biyaha oo kale haddii aan ka hadlo, Liibaan oo kale markaanu joognay waxaa jira mashaariica naga qorshaysnaa in sanadkan iyo sanadadii horeba inaan soo wadnay oo socday iyo waxyaalo qorshay oo kuwaasi waa kuwa socday, wixii kale ee qorshaysanna inaanu bulshadii la wadaagno. Marka inaan ka warbixiyo runtii mashaariicaha ka qorshaysnaa gobolka Liibaan oo kale, hadda Guradhaamol oo kale meelihii aan tagnay bay ka mid ahayd, meelaha baahida ugu badan ee biyo la'aanan ay bulshadu ka cabanayeen bay ka mid ahayd, walow culaysku jid la'aan ay meeshaasiba ka jirtay. Hase ahaatee dhinaca biyaha haddii aan taabto, waxaa jira mashruuc sidaan maalinkii horeba ku warbixiyey, mashruuc biyogelin ah oo xafiisku in badan soo waday, mashruucaasi oo iska kaashanaya wasaaradda biyaha heer federaal iyo xafiiska biyaha dowlad deegaanka. Mashruucaasi meel gabagabo u marayaa in la bilaabistiisu. Qorshuhuna wuxuu ahaa tasti borehole inaanu mashruucaasi waa river intake wixii lagu design gareeyey, laakiin waxaan istusnay in loo baahan yahay in laba ceel meeshaasi laga qodo, sourceiga laftirkiisa in loo baahan yahay laba tasti borehole laba ah. Marka labadii tasti borehole shirkadda qodista ceelasha dhaadheer ee dowlad deegaankaanu siinay, goobtii onsite way joogaan, waana la bilaabay. Labadaa ceel wixii ka soo baxay iyo natiijada aan ka helo biyaha aan ka helo labadaa ceel ayay noqon doontaa in magaaladaas biyogelinteeda ay ku xidhan tahay. Marka waana mashruuc runtii ay ku baxayso 200 milyan. Mashruucaasi Arwash baa la yihahdaa, waa mashruuc biyogelinta Guradhaamoole. Dhinaca kale bulshadiina waanu la wadaagnay, waanu u sheegnay. Dhinaca kale meesha la yidhaahdo Qarsaadula, Gorobaqasa, xilligii aanu tegaynay bulshadu waxay ayaguna ka cabteen biyo, jid iyo wax kasta, laakiin markaanu biyaha ka hadlay waxaa jira ceelo lixa halkaasi ku yaal, saddex ka mida mayna shaqaynayna, way fadhiyeen. Iyadoo tiimku bil ka hor uu ka yimid ba haddana mar kasta de waxani waad garan kartaa cilad ceelasha waa waxyaalaha ugu dhib badan. Systemkii baa ka halaabay, tiim baa tegay, tiimka mobile maintenance teamka la yidhaahda ee xafiiska biyaha injineeradiisaa tegay. Intaanu Gorodhaameel ku maqnayn bay tiimku yimaadeen, wallow ma tiimku wayba joogeen, laakiin maadaama madaxweynaha soo dhameynaya bulshadu waxay dhaheen hadda ha naloo dayactirina, markii madaxweynuhuna dhaafo ha la dayactiro. Intaanu Gorodhaamolo ku maqnayn saddexdii ceel oo fadhiyey waa laga shaqaysiiyey, waana laga cabaya. Waana dadaalka uu xafiiska ugu jiro in mar kasta iyo xilli kastaba bulshadu tabashadeeda iyo meelaha bulshada gobollada deegaanka ay kasoo qayliyaan in mobile teamku ay gaadhaan. Hal ceel baanan meeshaasi oo 50 kilomitr magaalada u jira ayaa u baahda in generator halkiisa marka la solar system ku shaqeynaya inay ciladu tahay generatorka. Generatorkiina waxaanu isla qaadanay inaanu gaarsiin doono hadduu Alla yidhahdo. Markaanu ka tagnay Gorobaqaso waxaanu tagnay Doolacaddo. Runtii magaalada Doolacaddo waa magaalo sii fidayso, magaalo weyn, waana magaalo bulsho badan ku nooleyd. Magaaladaas accesska biyaha haysata runtii aad buu u fara badnaa, biyo nadiif ay cabayeen. Mashruuc hadda ka hor biyogelin laga sameeyey bay haysteen. Injineerka ama mashruucaasi maareeyaha ka ana iyo bulshada halkaasna si fiican bay taariifkii iyo wakaaladda iyo maareeyihii u shaqeynayeen runtii iyo shaqaalihiisuba aad bay u tageysnaayeen. Waana mashaariicaha keliya eenan xafiisku xataa hadday noqoto heavy maintenance iyo hadday noqoto maxaan ku dhahay dayactirka fudud iyo midka culus hadday tahay, waa wakaaladda keliya ah ee sidaada isku anfacday. Laakiin markaanu wada fadhiisanay maareeyaha wakaaladda iyo aniga keliya waxaanu isla garanay inay u baahan yihiin oo istusnay storage reservoir ama keydka biyaha in loo kordhiyo. Sidaa daraaddeed marka iyaduna waxaanu isla garanay inaanu meeshaasi wixii ka xafiis ahaan ah markaanu wada hadallo Directionka aan soo saari doono management committee ahaan laftirkiisa, waxna wuxuu noqonay wax si deg dega looga jawaabo, waxna wuxuu noqonay qorshaha 2013-ka inaanu ku darsano. Sidaa daraaddeed marka ka xafiis ahaan Dolacadda runtii meelaha keliya biyo ka cabanin bay ka mid ahayd, biyana haysteen, laakiin keliya cabashadu waxay ahayd aanu isla eegnay, welibana dee maareeyaha uu soo dhigay in storage reservoirka loo helo magaalada. Dhinaca kale aan Doolacadda ka tagnay, waxaanu sii maray bulsho runtii aada ugu baahan inay madaxweynahooda arkaan, bulsho runtii aada ugu baahan inay dowlad jecel yaanu sii dhex maraynay. Waxaanu tagnay oonu ku tagnay magaalada Filtu. Filtu markaanu tagnay waxaa jira mashruuc ka shaqeeya oo shaqayn jira oo hadda ka hor dhowr iyo toban sano ka hor laga sameeyey oo biyogelin ah magaalada Filtu iyo Dhakasuft. Mashruucaasi wuu shaqeeyaa, laakiin magaalada Filtu iyo Dhakasuftu qabaleeyada ka sokeeya ayaa waxaa jira linkage badanna wuu jiraa. Cilladda mashruuca haysata ee ugu weyn ee dhibaatada taaganna waxaa weeye meeshaasi layrka, maadaama xaggan Oromiya ka imaado waa la jaraa. Hadday dhib yar uu meel ka dhaco layrkii way saameynaysaa. Waxaa haddana kasii daran geedadka layrka waa tiirar, aboor baa hoosta ka geli kara. Mar kastaba geedkii baa dhici, geedkii haddana markuu dhaco ku kalaa meel kale ka dhici. Marka systemkii caqabadiisa koobaad dhinaca layrku noqday. Dhinaca xigta mashruucaasi wuu shaqaynayay, laakiin magaalada Filto xilliga ayada ah biya ku filan mayna helaynin, maadaama oo linkageka iyo layrkaasi carqaladay jirtay. Laakiin meesha la yidhahda Dhakasufto, qabaleega ugu sokeeya magaalada Filto wuu cabay. Waanu sii maray, qolada warbaahinta iyo anigaa sii maray. Sidoo kale Xaya Suftu baa laga cabayey, Dhakasuftu waa laga cabayey. Sidaa daraaddeed mashruucu wuu shaqeeyaa.
Geesta kale mas-uulku wuxuu sheegay dardargelin xoogan iyo dadaal inay ka wadaan dhinaca horumarinta khayraadka biyaha oo cabasho ba'an ka jirtay.
Inaanu miiska saaro oon bal degmooyinka iyo gobollada ayaga baahida dhabta aynu kasoo aragnay, hadday noqoto biyaha iyo caafimaadka iyo jidadka, marka ka biyo ahaan inaanu ku salayno qorshahan diyaarin doona ay ka mid tahay iyana ka turjumaysa. Tan xigta, saddexdaa gobol keliya aada loogu aamanaa dhihi maayo, laakiin baahidu waa dareemi karaysaa gobollada deegaanka dhanba waa dareemi karaysaa. Way jiraan hadda markaad tagtid goobaha caafimaadka iyo waxbarashada, iskuul meel ku yaala iyo sidoo kale taangiyo iyo tuubooyin iyo biyogelin iyo meel wax laga sameeyey waad arki. Laakiin si marka waxaan ku dhahayay bulshadii waxay dooni mar kasta noloshii baa biyo ah in biyihii la aadi. Marka accesskii iyo deliverablekiina annaguna way naga go-an tahay. Marka qorshaha markaan diyaarinayno dhammaan gobollada deegaankan ku salaynaa. Sidoo kale maadaama waaxda supervisionka iyo xafiis ahaan mar kastaba aanu anagoo mashaariicihii ka socday deegaanka xafiisku wado, sanadkan qorshe ahaan waxaa noo deganaa 17 mashruuc oo miyiga ah, afar magaalo oo waaweyn inaanu biyogelin ka samayno. Marka 17-kii mashruuc waa gabagabay marayaan. Xafiiskuna qorshihiisa kow waxaan isla qaadanay mashaariicihii kasoo gudbay 2010-ka, 11-ka iyo 12-ka inaanu kow dhammaystiro, si sanadka 2003-da aanu ugu salayno baahiyihii aanu soo aragnay gobollada deegaanka, inaan mashaariica cusub hadday noqoto annagoo focuska saarayna magaalooyinka gaarsiino. Sale tan magaalada Jigjiga laftirkeeda hadda hadday biyo dhammaystiran fuli ay biyo dhammaystiran heli lahayd, dee deegaanka iyo gobollada deegaanka halkan baa la isku yimi, waa caasimadda deegaanka. Sidaa daraaddeed marka waa dareemi karaysaa bulsho intaan leeg inaan waraabinay magaaladii Jigjiga biyaheeda hadda si fiican baa loo cabaa, way fiican tahay. Laakiin qorshaha iyo socdaalka anoo ku salaynaya meelihii aanu soo aragnay iyo baahida jirta, waxaanu ku salaynayna anagoo ka duunayna qorshaha aanu diyaarinayna sanadka 2003-da, maadaama wax sanadka iska gabagaba yahay, fursad fiican bay noo ahayd inaanu bulshada anada soo aragno, waqti fiicanna aanu la qaadano. Annagoo marka wixii marka xal deg dega u baahaneen action pointiya ah wiigan gudihiisa waanu dhammaystiraynaa, waanu diraynaa. Waxyaalaha xalka fog u baahanna qorshahan waxaan u qaadanayna inaanu qorshaha soo socdaan diyaarin doono. Si guud qorshihii 10-ka sane deegaanka la diyaarinaya, si gaar ahaaneedna xafiiska biyaha ama sectorka biyaha markaanu wax qorsheynayno waanu focus garayn doonaa, ahmiyadna gooni ana waan siinaynaa gobolada, si guud gobolada deegaanka, laakiin meelihii baahida uu socdaalka madaxweynaha ku tagay ee Dhaawa iyo Liibaan iyo Afdheerba inaanu ayagana u consider garayna.
Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Naba TV, bartamaha xafiiska horumarinta khayraadka biyaha ee deegaanka Soomaalida.